Salaadaha waktigeeda in la ilaaliyaa waa waajib. Salaadda haddaba goormay adda noqonaysaa? Salaaddu waxay addana noqonaysaa oo aanay qada noqonaynin waktigaa aynu tilmaanay salaad kasta ay leedahay. Salaaddu markay dhex dhacdo markaasi salaaddu ayay adda noqonaysaa. Haddii waktigeeda laga saaro salaada, qada ayay noqonaysaa. Haddii laga soo hormariyana salaaddu maba ansaxaysaba. Markaa salaadda waktigeeda lagamana hormarin karo, lagamana dambaysiin karo. Waktigeedaasaa la tukanaya. Waktigeeda haddii la tukan waayo salaada, haddii laga hormariyo may ansixin, haddii laga dib mariyana salaada qaday noqonaysaa iyo adda noqon mayso, oo ajrigii uu heli lahaa ruuxu heli maayo. Salaada qadaheeda in salaada adanimadeeda waxaa lagu gaaray hal ragca lagu soo gaarhaya. Hal ragcoo ka mid ah salaada haddii waktigii loogu talagalay aad tukato, salaadaha ragcada, salaada ragcadeeda kalena ay banaanka ku dhacaan, halkaa ragcaad ka soo gaadhay baa salaada ka dhigaysa adda ka dhigaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa taa tilmaamay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sallaa ragcatan fi lwaqti fahiya adaaun." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: Man adraka rakcatan min asalaa faqad adraka salaa. Qofka soo gaara ragca salaada ka mida, qofka soo gaara salaaddii waa soo gaaray. Macnaha waktigii salaada haddaad ka soo gaadho hal ragcad ayaad ka soo gaadhay, halkii ragca markaad tukatay ayaa salaada waktigeedu baxay, waxaad ka dhigan tahay nin salaaddii soo wada gaadhay baad ka dhigan tahay. Salaadaadu adda ayay noqonaysaaye qado noqon mayso. Badanaa dadka qaarba waxay isticmaalaan markay tilmaamayaan salaada maqrib bay cisho ku tilmaamaan, salaada cishaaye markay tilmaamayaana catama ayay ku tilmaamaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa arrintaa waa diiday, waa karaaha weeyaan. Maqribkana cisho laguma magacaabi karo, cishaayigana catama laguma magacaabi karo. Salaad kastaba waqti magac bay leedahay, magaceedaa loo daynaya. Waxaana wanaagsan salaadaha xagga hore in laga tukado, waa afdal alacmaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu lacmaali afdal baa nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, camalada la qabto maxaa ugu wanaagsan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda in lagu tukado, weliba awali waqtiha, salaada xagga hore in laga tukado ayaa fadli badan. Waxay ka soo reebeen salaada cishaay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tamaniyey xagga dambe in laga tukado, gaar ahaan 10-ka meelahaasoo kale in lagu beego ama 9-ka inta udhaxaysa in lagu beego. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam de waxa uu sidaa u samayn waayey muslimiinta ayuu u turayo. Waxa weeye dadku de badanaa caruurtii iyo hooyooyinkii ayaa iyo waayeelkii ayaa salaada kusoo xidhnoo tukanayey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhibo ayuu diiday, laakiin wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaystay salaada cishaaye inuu dib u dhigo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaystay. Taasna waxay ku imanaysaa bay leeyihiin qofka inuu awala waqti si ku gaari karaya salaada waqtigeeda ugu horreeya. Waxay ku imanaysaa salaada markuu eedaanku sidaa u dhaco ruuxu inuu ku mashquulo asbaaba salaa, salaada asbaabteedii, hadday tahay dahaaro qaadashadeedii, hadday tahay isdiyaarinteedii, hadday tahay cawra asturkeedii, hadday tahay sunnayaasheedii. Wuxuu ku mashquulayaa asbaabihii salaada ayuu ku mashquulaya, waxyaabihii adduunyada wahayabuu faraha ka qaadaya. Marka xagga salaada ayuu jeesanaya. Kadib markuu intaa uu soo gebagabeeyana salaadii ayuu gelaya. Sidaasaa salaada waktigeeda u horreeya ruuxuu ku haleeli karaa. Salaaddu haddaba waxay leedahay sunnayaal ka horreeya ayay leedahay. Laba sunno oo ka horreeya salaada ayaa jira. Labadaas sunno waxa weya waa aladaan waliqaama, waa eedaanka iyo aqiimidda weeyaan. Waa salaada sunnayaasheeda u horreeya intaan salaada la bilaabin. Waa sunna salaada guda, waa waxaa laga hadlaya waa salaada ragcadaha ka horreeya laga hadli maayo sunnayaasha. Salaaddu waxay leedahay sunnayaal dhexdeeda dhacaya oo sida muxuaha tasbiixaadkii, takbiiraadkii, waa sunnayaal salaada dhexdeeda dhacaya. Waxaa jira sunnayaal ka horeynaya sida aanu tilmaannay. Sunnayaashaa ka horeynaya waa eedaanka iyo aqiimidda weeyaan. Markaa salaad kasta waxay u baahan tahay aladaan waliqaama. Allahuma waxaa laga soo reebaya salaadaha haddii la kulminaayo. Maalan waxaaba kaa tegey ilaa shan salaadood baa ku dhaafay oo kaa tegey. Shantaa salaadood oo kaa tegey haddaad israacinayso oo hal mar aad wada tukanayso, hal adaan baad u yeelaysaa. Salaada u horeysaad u adaamaysaa, kuwa u dambeeyana iqaamun bay yeelanaya, adaan yeelan maayaan. Waxaa la mid ah salaadaha marka la israacinayo ama la samaynayo jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir la samaynayo. Haddii salaadaha la israacinayo la kulminaayana, salaada u horeysumaa loo eedaamaya, salaada labaad ee la raacinaayo loo eedaami maayo, waa loo aqiimaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xajatulwadaac, xajkii u dambeeyey uu xajiyey, markii uu israacinayay salaada maqrib iyo salaada cishaayi, Salaada cishaa, salaada maqriba horun buu u eedaamay, cishaayiga isaga wuu aqiimo, muu eedaamin. Marka laba salaadood haddii la israacinayo, ta horun baa eedaan yeelanayse, ta dambe aqiimid keliya ayay yeelanaysa, eedaan yeelan mayso. Waxaa jira waktiya salaadaha in la tukada ay xaaraan ay tahay, gaar ahaan waa salaadahan sababta lahayna sunnayaasha ah, waqtiyadaasi waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraan noqonaya salaada sababta leh laakiin sababteedu ay dambayso, sida salaatulxaajada oo kale, salaatulistikhaarada oo kale. Shan waqti oo salaadahaas ay xaaraan noqonayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam shantaa waqtiya uu tilmaamay waxa weeyaan: kow, waktiga u horreeya wuxuu noqonayaa waa marka cadceeddu ay bartamaha ay taagan tahay ee salaada duhur aan la gaadhin. Salaadaha sunnayaasha mutlaqaa xaaraan weeyaan. Waxaa kaloo xaaraana salaada sunnaha laakiin sababteedu ay dambayso, sida salaatulistikhaarada iyo salaatulxaajada iyo macnaa waxaa salaada u tukanaysaa wax soo socda ka istikhaaranaysa, ama wax macnaha aad Ilaahay weydiisanaysaa shay soo socdo aan dhicin baad Ilaahay weydiisanaysaa, markaasaa salaada aad tukanaysaa. Marka maadaama sababteedu ay dambayso ama aanay salaadani sababba aanay lahayn, salaada sunnayaasha aad ku cibaadaysanayso wakhtiyadan xaaraan bay noqonaysaa marka cadceeddu ay bartamaha taagantahay. Hal maalin baa laga soo reebaya, waa maalinka jimcada. Maalinka jimcada isaga way furan tahayoo iyadoo cadceeddu ay bartamaha ay taagan tahay oo aan weli ka dhaqaaqin, salaadaha sunnayaasha in alaaliyo intii aad doonto ayaad tukanaysaa. Taana nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiida laga soo guuriyey ayaa laga fahmaya, laga qaadanaya. Waktiga labaad ee salaadu ay xaaraan noqonaysaa waxa weeyaan waa marka salaada casar la tukado. Ruuxu markuu salaada casar sidaa uu tukado xaaraan bay noqonaysaa ilaa inta ay cadceeddu ka dhacayso. Markay cadceeddu ay dhacdo markaasay bannaanaanaysaa salaadihii sunnayaashoo dhan ruuxu inuu tukada, markaasay u bannaan tahay. Waa sunnayaashii aan mudlaqa ahaa ee aan waktiga lahayn weeyaan. Waxa waktiga saddexaad ee salaaddu ay xaaraan noqonaysaa waxa weeyaan waa markuu ruuxu salaada subax uu tukado, salaada subax uu tukado ilaa inta ay cadceeddu ka soo baxayso salaada in la tukada xaaraan bay noqonaysaa. Waktiga afraad wuxuu noqonayaa markay cadceeddu soo baxdo ilaa inta ay ka soo go'ayso waran qadarkii, waran jooggii, xataa tartafica qadra rumxin, ilaa ay ka soo go'ayso, markaana xaaraan bay noqonaysaa salaaddii in la tukadaa. Waktiga shanaad oo u dambeeya waxa weeyaan waa xiina alisfiraar, cadceeddu markay sii dhacayso ay cawlaan samayso, ay sii dhacayso ee aanay weli godka wada gelin, ilaa intay godka ka wada gelayso waktigaana waa xaaraan. Marka shantaa waqti ayuu culimmadu ku soo koobeen, shanta waqti ee salaada in la tukada ay xaaraanta tahay. Waxaa kaloo ay raaciyaan meydna aan la aasi karaynin, waa waqtiga aan meydka aan la aasaynin, salaadana aan la tukan. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada ka reebay. Marka macnaha wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku cileeyey awqaadan, wuxuu ku cileeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam cadceeddu markay dhacaysa iyo markay soo baxaysaba shaydaankaa isku dhigaya. Marka wuxuu ummadda ka dhaadhicinayaa isaga inay caabudayaan, ismoosiiskaasuu iska dhaadhicinaya, cadceedduu isku dhigayaa. Marka waxaa jira dad badan oo cadceedda caabuda, marka cadceeddu soo baxaysa iyo markay sii dhacaysa ayay caabudayaan. Markaa shaydaanka wuxuu isku beegaya cadceeddii buu isku beegaya si dadkan ale isagaa soo jiheeyey oo ka dhaadhiciyey inay cadceedda ay caabudaani ay isagaa u caabudaan. Marka cadceeddii ayuu isku qarinaya. Marka waqtiyadaa saasaa loo diiday. Waqtigan cadceeddu ay bartamaha taagan tahayna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celiyey waa waqtiga naarta jahanama la shidaya. Marka kulaylkii iyo jahanama ayaa xilligaa la afuufaya. Markaa saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigaana uu yidhi yaan loo tukanin salaada. Markaa sidaanu tilmaanay waktigaa qiimaha badan bay leedahay. Xiliyadaa la reebay buu ruuxu iska ilaalinayaaye, waktiyada kaloo dhan ruuxu waa tukanaya. Waxaa la mid a xaramka hadduu ruuxu joogo, shantaa waqti aynu tilmaanay midna xaaraan noqon mayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaramka ha u furnaado qof allaaliyo qof kastoo imanaya, xilli allaaliyo xilligu doonaha ku cibaadaysto. Marka fuqahadu waxay ka soo qaateen qofka xaramka jooga inaanay waktina salaadi xaaraan ka ahayn, sunnayaasha in allaaliyo intii uu doono ayuu tukan karaya. Marka wax allaaliyo wax xaaraan isaga ka noqonaya markaa ma jiraan. Intaa waxaanu raacinaynaa markaa eedaanka iyo aqiimadeena yaro dul istaagaynaa. Eedaanka iyo aqiimidda farqiga u dhexeeya waxa weeyaan waa laba celintan la soo laba celinayo kelimaadka. Farqiga udhexeeya waa intaas. Farqiga labaad udhexeeya waxa weeye eedaanka iyo aqiimidda. Eedaanka marka la eedaamayo codka waa la dheeraynaya, aadna waa loo yaro jiidaya, iyadoo aanu ku jirin tamdiid, codka aan la celcelinayn, aan la jiidjiidaynin, laakiin codka kor baa loo qaadaya, waana la dheeraynaya codka. Laakiin aqiimidda marka ay tahay codkaa la soo gaabinaya.
Farqiga labaad u dhexayn jiray eedaanka iyo aqiimka wuxuu ahaa, dee markii hore may jirin makarafoonnadan, may jiri jirin. Marka eedaanka waxaa laga eedaami jiray masaajidka xaggiisa sare, gaar ahaan minaaradda ayaa laga eedaami jiray. Aqiimkana wuxuu ahaan jiray mimbarka ayuu ahaan jiray. Saasaa markaa loo kala saari jiray. Eedaanka waxaa loogu talagalay dadka masaajidka bannaankiisa joogaa inay maqlaan waktigii salaada inuu soo galay oo masaajidka ay yimaadaan. Aqiimkana waxaa loogu talagalay dadka masaajidka gudihiisa ku jira inay maqlaan salaaddii in loo kacay, salaaddii in loo istaagay. Waxa ay ku kala duwan yihiin oo kale, waxaa jira erayo aan ku jirin eedaanka aan ku jirin, laakiin iqaamada ku jira. Iqaamada qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa baa lagu darayaa, laakiin eedaanka lagu dari maayo. Waayo waxay uu kaga duwaya iqaamadu, waxaa la tilmaamayaa salaada in loo kacay ayaa la tilmaamaya. Qodobka aan raacinayna waxa wey, iqaamada marka ruuxu la aqiimaayo ama imaamku ama muadinkii eedaame uu aqiimaayo, goormaa loo istaagaya salaada? Ma markuu dhameeyaa la istaagaya, mase markuu bilaabaa la istaagaya, mase waxaa la istaagayaa marka qad qaamat isalaa la maraayo? Labada qowlba way jiraano. Qad qaamat isalaa markuu imaamku marayo, macnaha waa u kaca salaada, u kaca ama salaaddii way taagan tahay, markaasaa la istaagaya. Culamada qaar baa tidhi. Culamada qaarna waxay leeyihiin marka aqiimku dhammaado ee uu dhammeeyo kadib baa la istaagaya. Laakiin badanaa innagu waxaanu samaynaa, dee mar allaali marka saa loo bilaabo waanu istaagnaa. Wax dhiboo ku jiraa ma jiraan, macnaa qofkii xilligu doono istaagaya, laakiin goormay ku wacan tahay ayuunbay culimmadu isweydiiyeen. Waxaa intaa aynu ka qaadanaynaa salaada qiimaha badan leh ee wakhtiyadaa leh inaan in la dayacaa, wakhtigeedaa laga saaraa, inay ka imanayso dhibaato taa ka daran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, iska daa salaada wakhtigeeda in laga saare, salaada in jamac lagu iman waayo oo guryaha lagu tukado. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxaan doonay inaan halkay joogaan intaan ugu tago aan ku soo gubo. Waa dadkii masaajidka markii laga eedaamay iman waayey ee jamaca ku soo tukan waayey. Kuwa ka saaray salaada wakhtigeeda ka saaray waaba ka duwan iyagu. Waa dadkaasi waxay qaadanayaan sifadii munaafiqnimada ayay qaadanayaan, dadkaa inay salaadu ku culus tahay oo salaaddii aynay awoodi karaynin. Markaa ma banaana salaada wakhtigeeda in laga saara, ma banaana, dibna looma dhigi karo. Salaada wakhtigeeda dib loogama dhigi karo. Wax kastoo jira ama shay kastoo jira, mar haddii salaada wakhtigeedu yimaado, salaaddaa laga hormarinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar hadduu eedaanka salaada uu maqlo, salaadda ayuu dhaqaajin jiray. Marka yaxrumu ta'khiiruha, waa xaaraan salaada in dib loo dhiga, ilaa an yaqaca bacduha khaarij alwaqti, ilaa salaada qayb ka mida ay waktiga banaankiisa ku dhacayso. Sidaas mar haddii ka dhalanayso, salaada in dib loo dhigaa xaaraan weeye. Mar haddii haddaba salaada ami waktigeeda lagu tukanayaa, ruuxa haddii salaada waktigeedii uu garan waayey, muxuu samaynaya? Waktigii salaadu ay soo gelaysay ayuu garan waayey, waxay ku dhacdayba, ama jeel buu ku jiraa, ama waxa uu dayoobay waktigii baa iskaga dhex daatay, ama waxa weeyaan roob baaba da'ayo, cadceeddii lamaba arkayba, cadceeddii way qarsoontay, waddanka daruur baa haysata. Marka wuu garan waayey salaada waktigeedii uu garan waayey, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa ta koobaad, akhada bikhabari hiqatan yukhbiru can cilmin. Qof hiqaa oo laga qaateena hadduu oga warramo oo uu sheego salaada waktigeedii inuu taagan yahay, kaasuu qaadanaya, warkiisuu qaadanaya, isaga ayuu warkiisa qaadanaya. Waa hadduu yahay ruuxan ruuxa lagu kalsoon yahay, wuxuu ka warramayaana ay tahay aqoon, aqoon uu u leeyahay xilliyadan oo kale ayuu ka warramaya. Marka mar hadduu cilmi iyo aqoon ka warramaayo, warkiisa wuu qaadanaya. Waxaa kaloo uu qaadan karaa ruux lagu kalsoon yahay oo warkiisa la qaadan karo oo mu'adin ah, hadduu eedaamo eedaankiisna wuu qaadan karaya. Labadaaba hadduu waayo, cid u warrantana wuu waayey, qofuu ku kalsoon yahay eedaankiisna waa waayey, muxuu samaynaya marka? Marka waxaa la gudboon inuu ijtihaad sameeyo. Wuu dadaalaya, dadaal badan buu samaynayaa. Macnaha wuxuu eegaya calaamadaha waktiga, uu qiimaynaya. Marka uu qiimeeyo xilliga ay u soo baxdo xilligan inay taagan tahay waktiga salaadeedii inuu taagan yahay, markaasuu tukanaya. Markaa uu tukado, hadhow waxaa soo baxaysa oo hadduu caddaa, haddaanu caddaanin waktigii, haddaanu caddaanin, sidaa uu ku tukadaa lagu daynaya. Laakiin haddii waktigii uu caddaado, waa la eegaya. Waktigaa tukatay hadday caddaato, waa la eegaya salaada waktigeedii. Hadduu ka horeeyo salaada waktigeedii oo dadaalkii uu kala hormaray, salaadda wuu soo celinaya. Hadduu ku beegmana oo waktigii salaadda uu ku beegmana, waaba sidii la rabo, dee salaadiisi adday noqonaysa oo qado noqon mayso.
Haddii salaada waktigeeda kadib ay ku beegantayna oo uu ka dambeeyena, salaadiisa qaday noqonaysaa, soona celin maayo, saas markaa ay kaga ansaxaysaa. Marka qofka waktiga salaada garan waayena taasaa la gudboon, saasuu yeelaya. Salaada cishaaye marka la tukado ama salaada cishaaye marka la sugaayo, laba arrimood baa xaaraana oo aan bannaanayn ama ay culimada qaar karaaha ku tilmaameen. Labada arrimood waxa weeyaan, salaada cishaaye intaadan tukanin ka hor ma seexan kartid. Salaada cishaaye intaadan tukanin ka hor ma seexan kartid, kadibna lama sheekayn karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labada arrimood waa nahiyey. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam nahiyey uu reebay annawm qabla salaati alcishaa, salaada cishaaye ka hor in la seexda nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday alxadiida bacdaha, salaada cishaaye kadib in la sheekeeyana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Haddii la sheekeynayo ama la soo jeedaayo, arrin khayr leh oo wanaag leh oo wanaagsan waa in lagu soo jeedaa, sida sulxiga oo kale ama wacdi la iswacdinaayo ama diin la baranaayo. Waa in arrimaha wanaagsan oo khayr leh waa in lagu soo jeedaa. Mar haddii salaada cishaaye la tukaday, in la seexda ayaa fiican, waayo ruux hadduu salaada cishaaye kadib uu seexan waayo, waxaa adkaanaysa inuu salaatuleylkii u soo kaca ayaa adkaanaysa. Hadduu ruuxu soo saamaliilo oo uu hore u seexan waayena, waxaaba imanaysa salaadii subax inuu kici waayo ayaa imanaysa. Markaa si aanay taasi u imanin, waxa fiican ruuxu inuu xilli hore uu seexdo ayaa fiican. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam. Halkaa inoogu joogo.